Weeyaan MOU waxaa la dhamaystiraya Isniinta soo socota ka ku xiga.
Tiimkii nabadda hoosta dhegeysanayo, dhegeysta bile Isaaqyaal ah ku
Marka MOU uu dhammaado, anigu waxaan maqlay warar mataqaana xasaasi ah oo ka dhacay yani madaxtooyada Hargeysa ka iyo
Adiga Hargeysa maa tahay, walaalo?
Anigu qabiil ahaan baan ahay, yani saa khabar ah, laakiin kuma dhalan di meesha, ma ogtahay? Marka waxaan kuu sheegaya reality jira.
Ku soco.
Reality waxa weeyaan, MOU marka uu dhammaado waxaa go'aan lagu gaaray in lasoo xidho xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa taqaanaa magaca, ma ogtahay? Haa, ciidankana la amro inay hore u socdaan. Markaas marna waxaad ka hadlaysaa Ceerigaaba. Ceerigaaba haddii aad ku qorto Google-ka, ee Google-ka waa yani waa technology adduunka Ilaahay uu siiyey bini aadanka. Haddii aad ku qorto Google-ka yaa iskale Ceerigaaba, Ceerigaaba de Isaaq baa iskale, period. Wax waa la badaa iyo afar baa lagu qaybsanay iyo anugu waxaan ahay Dhulbahanta iyo adna waxaa tahay mataqaanaa Isaaq iyo waxaa ma jiraan. Ceerigaaba waa bered Isaaq weeye, period. Laba laba ugey, hadda haddaan dhaho laba laba ugey waa shan, ma noqonaysa dee shan, waa afar. Waa 1 plus 1 plus 1 plus 1 waa four. Ma fahanteen? Ha, marka intaasan kolley anigu sheegaya de wixii realitygan sheegaya, ma xaqiiqdii ayaan sheegaya kolley.
Waa mahadsantahay.
Marka adna very much inaad soo qabato oo mataqaan ii ogolaatay inaan ka hadlo one minute kaas.
Inanka kale ma nagu kordhinaysa information?
Kolley sheeka idin socotay, waan salaamaya.
Aad baa mahadsanta. Shira, Shira miyaa la ninka kale asaga muxuu noo soo wadaa? Ninka kale caasimadda casaan ku saaran tahay, ciidda casaanta. What his name? Ninka maxaa ku qoran? Indhahay ma furmanayaan. Eershe, Eershe, wax ma ka kordhinaysaa adna? Wax ma noo haysa karbaash? Fiiri, wuxuu ka yimi. Haye, nagu soco.
Horta
Adiyaa tahay?
Aniga Majeerteen baa ahay.
Aa, ma jirta damana karbaashi kartid be dhulkaas la ku soco.
Maxaan ku karbaashi karin?
Warna karbaash, na karbaash, na karbaash haddii aad wax nagu karbaash tahay.
Isaaq waa isku nagu socdo nagu socdo, waa habeenka isku soconay.
Xilliga isku soconaya idin horta yaa tihiin?
Adiga yaa rabtay?
Yaa dee aniga waxaa isdhaha gabdhaha Hartiyo Daarooda waa isdhaha.
Horta nagu soco.
Horta aad baan igu socdaa, ma garateen? Ma fahanteen?
Yaa nahay markaa nagu socotid? Yaa nahay nagu socotid? Yaa nahay nagu socotid?
Gabdho Daarooda tihiin soo maha?
Haye, Daaroodka maxaa ku soconay markaa?
Dee waa ilaashanaya sooma, waa haysanaya.
Adaaba Daarood ma tihid, basakh xuno Hawiyayaala waa tahay fataala.
Waree dhida af Soomaali afkaaga hagaajisada rag iyo dumarba meesha waan ku joogna.
Wuxuu yiri wuxuu yiri. Adal Puntland soo
Niho, it's kind of difficult, abay fiir, it's kind of difficult. Ninka jeebkiisa la baaranayo oo madaxa looga taagan yahay oo maalin kastoo TikTok ka baryootamaayo oo Soomaaliya madaxweyneenyo ba haddeer wuxuu iska dhigayaa niman landheero ahoo markay hadlaan Soomaalidu ay aamusto, asagoo kaalay markuu hadlo ninka Hawiye riyaha keliyaa dhegeysta, baa baa maqlaysa. Ah, marka inanka iyo doorkan usoo noqonaya, walaal fiiri, nin qaadka dhacay aa ka dheragta saaxiib, waxa la dhaho paranoidta laga qaadaa. Marka soo soco, soo soco, xabad markaan futada kaa gelina arki doonteen, waa inoo Burco.
Adeer Puntland soo dhawaad. Ah, Puntland haa, codka ka xumaaday. Shaaka lahaa, shaaka markaa kor u socon hadana.
In la karbaashaanu doonaynaa, macnaha dadkan dhahaya nabadda ka hadlaya, dadkan wanaag ka sheekeynaya, inay dhagood waxun maqlaan weye mugti. Markaas nabadda waxay ka sheekeynayaan dhankaa kama jiraan. Anigu cid ka sheekeynayso kale maarag, iyagun baa ka sheekeeya. Marka aad iyo aad waan soo dhaweynaya anigu wixii karbaasha. Wiilka
Wuxuu ka yimi, fiiri, wuxuu ka yimi meesha ugu dambeyso Xashrin buu ka yimi, meel la dhaho Ethiopia ku taalo. Wuxuu u doodayaa waa Ceergaabo. Fiiri.
Wallahi, no, Sayra, xaqiiqa doonaysaa?
Walaa wuxuu dhahay habar awal baa ahay, laakiin dhulka ma ku dhalan.
Dhegeyso.
Wuxuu ka yimi meesha Xashrin, wuxuuna u doodayaa Ceergaabo.
Xaqiiqdu waxaa weeye
Maxaa ka waran?
Xaqiiqdu waxay mataqaanaa.
That's a different.
Isagu warkiisu waa cad yahay, meeshuu socday wuu yaqaanaa, kow dheh, ama xaq ha ahaato ama xaq darra ha ahaato ama cadaab ha lagu galo ama yaan lagu gelin, isagu meeshuu socday wuu yaqaanaa. Laakiin cidda meesha u socotaan aqoonin, meesha ka timin aan aqoonin, u baahan inay sasaxdo waa innaka.
Ayaan daro. Daawud Axmed ma ku haray Daawud?
Shalay qol baan ku jiray diini, inaan diini la yidhahdo Dhulbaanta ah. Mid suldaan la yidhahdo Arab Sheekh Isxaaq ah ayaa la yara goosgoostay. Wuxuu ku doodayay dhul baan leeyahay, Ceergaa baan leeyahay, Qurulugud baan leeyahay, waxbuu badan buu sheeganayay. Hadalkii Marka waxaan ku doodanay dhulka Jiidali ilaa Buuqooda waa 400 oo kilomitir, halka Gaalkacyo ilaa iyo Beledweyne 390 kilomitir inay tahay. 390-ka kilomitirna saddex maamul goboleed baa kala maamula, halka Dhulbahanta keligii from Jiidali ilaa Buuhoodana Dhulbahanta keligii degan yahay, isaga keligiina ayaa maamula SSC Khaatumo. Markuu hadalkii uu adigu dee wixii kusoo noqnoqday, waxaan ku yidhi buula waa yahay, Isaaq iyo Harti ahaan haddii aynu u wada goosgoosanayno, dhulku Isaaq leeyahay, dhulku Harti leeyahay baanu isku eegaynaa. Haddii kale Dhulbahanta iyo Carab Isxaaq hadday siman yihiin, adoo carab ah iyo anoo Dhulbahanta ah, bal aynu kala sheegano intaynu dhul kala degno. Haddaad sheegan kari weydidna, adoo Arab Isxaaq ah, hadalku waa kaa xidhan yahay. Isla markiiba mute buu galay, wuu hadli kari waayey. Arab ahaan dhul ma sheegan karo, meelna kama dego Soomaaliya. Arab Isxaaq buu sheegtaa inuu yahana, yani wuxuu la siman yahay Garxajis.
Daarnaad isagu.
Isaaqu ninka Habar Awal eeg, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxaa ka dega Isaaq marka la eego keliya afarta ilma Habar Xabasheed ee dusha iska saaran waa Cimraan Sheekh Isxaaq, Sanbuur Sheekh Isxaaq, Toljeclo Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Waa afar reerood oo aan oo siman oo isa saaran baa Habar Jeclo laisku yidhahdaa, iyo niman la yidhaahdo Muuse Care iyo niman la yidhahdo Sacd Yonis iyo niman la yidhahdo Muuse Ismaaciil. Saddexda juufooyin Habar Yonis ah. Wax kale oo Isaaq ah oo gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ka dega ma jirto, aan ka ahayn magaalada Sheekh. Waxaa soo gala nimanka Ciise Muuse, Habar Awal, Sacad Muuse, Ciidagale, Arab iyo Ayuub midkoodna ma degaan, deegaanku ma laha Togdheer, Sool iyo Sanaag. Idigu marka waxaa loo baahan yahay dadkiinan Hartiyeed, markaad Isaaqa la goosgoosanaysaan, aad kala goosgoosanaysaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, waa inaad marka hore tidhaahdaa yaa tahay. Hadduu yidhaahdo Sacad Muuse aan ahay, reer awoogey, waxaad odhanaysaan hadal kuuma furna, sabab deegaan kuma lihid dhulkaas. Hadduu yidhahdo Arab baan ahay ama Ciidagalaan ahay, deegaan kuma lihid, hadal kuma furna. Iyagu waxay odhan jireen markay Lascaanood xukumeen 15-kii sannadood Isaaqu, wiilka Majeerteen ee dooda is yidhahda ka qayb qaado, waxay odhan jireen yaa tahay? Daarood. Yaad ka tahay? Harti. Harti isma saarna, yaa tahay? Marka ay ogaadaan inuu Majeerteen yahay ayay waxay odhan jireen dood kuma furna, Majeerteen baa tahay, xadka gobolka Sool ma tegtid, xadka Somaliland waa yani deegaanku ma lihid, macsalaama. Way tuuri jireen. Marka waxaa loo baahan yahay idinkuna Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli, dadkiinan Hartiyeed, Isaaqa inaad kala yastaan oo kala fogeysaan, oo marka ninka Habar Yoonis, ninka Habar Jeclana hadalka u furtaan, la goosgoosataan, ninka Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, Ciidagalahan Garxajiska ku qalaabta iyo Arab inaad hadalkaba u xidh ka jartaan. Markuu yidhaahdo waan doodaya, dood kuma furna, macsalaama. Saas sameeya. Waa tactic aad u wanaagsan, inkastoo inaan idin siiyo maysan ahayn tactigan, maadaama aan Kulmiyo duulanayo maanta.
Oo kaalay. Ma awow guulaysaad bilowda, awow guulaysaad bilowda.
Laakiin waa idin Awow guulaysaan Biloway. Leefleefkii baan bilooway, Daawudow.
Ah, may waxaynu u baahan May, waa lagu maqlayay warnigu.
Miyaad maqlay? Miyaad ka hadlay maanta oo dhan?
May, waxaynu u baahannahay
Good baa ka hadlaysay midnight.
Waa tactic wacan, soo maaha? Ninka Ciidagale markuu dooda soo fadhiisto, dee dood kuma furna. Gobolka Togdheer halkee ka tagtaa? Kama tegtid meelna. Sool halkee ka tagtaa? Meelna kama tegtid. Sanaag xitaa nimankan eeg Nimanka Muuse Care
Xitaa Togdheer buusan degin.
Waa qodob fiican qodobkaas, waa qodob fiican.
Muuse Caraha Muuse Ha, Muuse Caraha Habar Yoonis Filter waa lagu sameeyaa.
In filter lagu sameeyo.
Muuse Caraha Habar Yoonis baa deegaan ku lahayn gobolka Sanaag. Muuse Ismaaciil oo ah juufo hoos tagta Ismaaciil Care ayaa ka hadli kartaa. Isxaaq Care oo ah juufo kaloo Habar Yoonis ah oo la siman Ismaaciil Care waxay tagtaa Hargeysa, deegaan kuma laha gobolka Sanaag. Xitaa Habar Yoonista markaa la goosgoosanaysaan, waxaad odhanaysaa yaa tahay?
Isxaaq.
Markuu yidhahdo Isxaaq baan ahay Care, Isxaaq Care halku degaa? Hargeysu degaa, dee macsalaama, dood lagama dhexeyso.
Isxaaqu waaba shiikhaal weeye, way qarameeyeen, shiikhaal weeye, ashraaf miya mise shiikhaal?
Absolutely. Marka bahasha filter ku sameeya, ilma adeeryaal, bahasha barta sida dadkan doodooda loo jebiyo barta. Isaaq waa inaad ka dhigtid ninka Muuse Ismaaciil baa ila goosgoosan karaa.
Ninka Solomadow iyo haba afartan ilma xabar xabasheed baa ila goosgoosan kartaa. Iyo ninka Sacad Yoonis.
Afarta Kurtina isa saarnaa.
Afarta kurtun, Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, rag intaa keliya la goosgoosan kar ayaanu hadalka u furan yahay. Inta kale ee Isaaqa la yidhaahdo dood uma furna. Am I right for this or what? Yani Daud, am I right to say that? Mise waan khaldanahay?
May, waa haddaad tahay dadka frontierka dega un baan anigu la hadlayaa ee aanu xabadda isu sidano. Kuwan kalow dee maxaad ahaydeen? Idinmaba garan, ma Gabiley baa ka timaadeen mise Xarshin mise Hargeysa? Waa sax.
Absolutely. Waxay odhan jireen Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Warsangeli bay iyo Majeerteen bay ku odhan jireen dood idama furna.
Haa, way kala shaandhaynayeen.
Way kala shaandheynayeen. Anaguna Isaaqa waa in la kala shaandheeyaa.
Haa.
Maxaa dhacay? Dadkii maxay la wada aamuseen?
Mayniyo Mayniyo waxaa jira mataqaanaa horta nimanku horta inagu waa inaynu u fikirnaa inaynu
Sida Ha, Ciise Muuse wuu degaa. Ciise Muuse sheekh ba ka degaa gobolka Togdheer. Anigu Sacad Muusaan ka hadlayay. Sida Daawudow.
May waxaynu u baahanay mataqaanaa nimankani inaynu horta qoladan abtiga iyagu in cagta aynu marino weeye, oo haddaynu ka maqalno abti eeg ninka Dhulbahante biyo oday wax leeyahaa jira. Qofkan qof Dhulbahantaa baa dhalay, soo maaha? Nin Dhulbahantaa baa dhalay.
Ha.
Waa inay noqotaa unspoken ba waxaan hooyaday baa ahayd iyo waxaas. Waa inay noqotaa unspoken. Waa inay Hadda tusaale hadda idin siinaya, Xabashidu marka Etoobiya way qabsatay, soo maaha?
Absolutely.
Miyay Etoobiyan kale miyay ka badan tahay? Soo kama yara 100 jeer, soo kama yara?
Aad bay ugu yaryihiin horta.
Waxay samaysay Haa.
Daawadow, wax inaad qabsato muhiim numberka mehe, waa inaa qofku qadiyad u leeyahay, ma garanaysa waliba.
Waa qadiyad leeyahay qofku, haa. Hadda qofka Xabashiga ah, qofka Amxaarka ah, hooyadiis Oromada tahay wuu dafiraa. Isagoo aan dafirinba maba ka hadlaba, under the table buu ka dhigaa, maba soo qaadaba. Wuu og yahay laakiin kuma faano, mana soo qaado.
Su'aal ku Reegu meequu ka yahay Ethiopia marka Ethiopia loo fiiriyo dadka degan numberka? So number yar kama aha.
Oo number yar weeye, 6%, 5% wax saasuu ka yahay.
Haddana wuu qabsaday. Marka inaad mintidnimada iyo inuu qofku qadiyad leeyahay, cid kastuu jiiri karaa qofka hadduu qadiyad leeyahay, ma garanaysaa, uusan abti iyo
Haa, hadda iyagu wax meesha inagaga fiican yihiin waa halkaa. Ninka hadda caawa haddii niman la qabto oo Isaaqa ama Habar Jeclo iyo Habar Yunis, especially Habar Jeclo iyo Garweyn, dee kuwa aynu is hayno. Haddii la qabto, anuu qofka hadduu yahay Dhulbahantahay dhalay, Dhulbahantahay ama Hartiba ay dhalay, wanigu kaadi horta xagga u leexiya baan odhan lahaa, yani isaga xagga la aada, yani birta dhaafiya oo dila, because kaasi waa ay dhalay. Kan aan la dhalin waxna inala wadaagin maxbuus ahaan baan u kaxayn lahaa, laakiin kan la dhalay ee Buurmadow oo kalaa xagga u leexiyaan odhan lahaa, yacni maaragtay ka get rid of him baan odhan lahaa. Marka yacni iyagu haddeer waxay gaadheen heer ay Dhulbaanta ay dhalay ay ka aamusaan, ma sheegtaan Dhulbaanta ay dhalay, unspoken bay ka dhigeen, sida Amxaaradu ay u qarisay inay hooyadiis Oromo tahay isagoo ay dhashay, laakiin maadaama uu qadiyad leeyahay Etoobiya o dhan inuu qabsado rabo, wuu qariyaa inay Oromo dhashay. Hooyadiis isagoo Oromo tahay, ayeeyadii Oromo tahay, labadiis ayeeyay Oromo yihiin. Ninka Xabashiga Amxaarka ka maqli maysid Oromaa wax la wadaaga, because waa dadkan qabsan lahaa buu kuleeyahay. Haddaan iyagii sheegto maxaa qadiyadeydii hore baaba'as.
Hadda reer way kala guursadaan, soo maahan? Hadda waxaa laga yaabaa gabadh isaga qaado inay Dhulbahantay si kasta u guursado, iyadoo calan Dhulbahante loo khaatimo loo ordayso ama calan Daarood loo ordayso, ma arkaysid. Iyadoo la qabo xitaa calankeedii bay wadataa.
Ma arkaysid.
Laakiin gabadha Dhulbahantaa uu Isaaqu guursado, waxa ugu horeysa sawiraysa calankeedii bay musqul ku ridaysaa, kii Isaaqay soo qaadanaysaa.
Haa, waa in eeg intaynan dad Soomaalidan aynu is haynoba, intaynan is aragba ee qolyahan iyo doorka iyo horta gudaheena aan soo sifayno, innaga dhexdeena qoys kasta laba qof oo waxaa ku jirta leh dhulkoodii uma soconno, dhulka ay naga qaateen uma soconno, waa ka samir. Qofkaas waa inaan kasoo takhalusnaa.
Oo giddigood aan seef caloosha ka gelinaa.
Aniga weliba kuwaas ilaahay amarkiisna, wallahi hadda gabadha hadda ma joogto kow dhammaanta iyada ku dhaxal umaynaysaa kuwa dhe. Wallahi ilaahay baa igu inaan u haysanin gabadhaas, laakiin ilaahay aniga qof buuq wax buu neceb yahay soomaa. Aniga team abti waa necbay wallahi. War abtigan iyagoo ma sheegtaan kow dhe, qof waxa arkaysaa abti baa leeyahay.
Abtiga iyagu hoos bay u dhigaan, way qariyaan, way qariyaan, way qariyaan because cadowgoodii baa dhalay.
I kind of waxaan dareemaa mararka qaar Mararka qaar anigu waxaan dareemaa inay xitaa dhulbahantahan abtiga loo inay isku arkaan qaar wayba ku faanaanba.
Ah.